Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 5ta bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 2da bisha Rabiictaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal faraha looga gubtay oo Xisbullah ay ku sheegtay in khasaaro ballaaran ay ugu geysatay ciidanka Israa'iil, dibna ay ugu qasabtay inay u gurtaan ayaa ka soconaya xadka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in diyaarad sida meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil goor dhaweytay inay ka degtay cisbitaal ku yaal magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa qariiradda iyo halka saaka la kala joogo. Xilliga la filayo Israa'iil inay weerar ku qaado Iiraan ayaa xog laga helayaa. Maraykanka oo gacanta ka taagay Israa'iil, isla markaasna shaaciyey in ay wax ka maqli weyday oo ay ka diiday inay kala tashato goobaha ay beegsanayso. Maraykanka markii ugu horreysay wuxuu qiray in gantaaladii dhowaan Iiraan ay ku weerartay Israa'iil ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada. Donald Trump oo Israa'iil u soo jeediyey in ay duqayso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, arrintaasi oo maamulka madaxweyne Biden uu ka digayo. Abbaanduulaha ciidanka Iiraan oo saakay digniin culus mar kale jeediyey. Duqiimihii labaad ee muddo 24 saaca Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadaan goobaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta Yeman ayaa lasoo warinayaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo dagaallo faraha looga gubtay ay ka soconayaan. Dagaaladan ayaa la sheegayaa in mar kale ciidanka Israa'iil dib loo celiyey, iyagoo isku dayey in deegaan cusub ay ka gudbaan xadka. Xisbullah bayaan ay soo saartay ayaa waxay ku sheegeen in ay been tahay sawirada ciidanka Israa'iil ay baahiyeen oo ay ku sheegeen in ay galeen koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in sawiradaasi ay yihiin kuwo laga qaaday deegaano xadka ku yaal, laakiin aanay jirin in ciidanka Israa'iil gudaha ay u soo galeen. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in muuqaaladaasi ay yihiin kuwa Netanyahu uu doonayo in uu iskaga dejiyo culayska soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee ciidankiisa ka soo gaaray, waa sida bayaanka lagu yiriye, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka. Xisbullah waxay sheegeen in ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawac ay ugu geysteen. Weliba waxay sheegeen ciidankaas inay ahaayeen kuwa sida gaarka u tababaran. Xisbullah waxay sheegeen in magaalada Cadisiya xalay 2dii habeenimo ee saqda dhexe ay ku qasbeen ciidanka Israa'iil in ay dib uga gurtaan kadib markii halkaasi ay soo galeen. Waxay sheegeen in dagaal culus ay la galeen, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay ku qasbeen in ay dib uga laabtaan aaggaasi. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in saakay duqaymo culus ay ku qaadeen deegaana ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin oo kala ah deegaanka Kafar Giladi iyo Kafar Yuval oo ku yaala xadka koonfurta Lubnaan, iyagoo sidoo kale sheegaya in ay ku garaaceen madaafiic. Warbaahinta Israa'iil ayaa haatan waxay tibinaysaa in laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaal gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in waa sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijinaysa in diyaarad sida meydadka iyo dhaawaca ciidan Israa'iiliyiina in ay ka degtay cisbitaalka Rambam ee ku yaala magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Haatan waxaanu eegaynaa qariirada dagaalka iyo xogta ugu dambaysa. Xogahan waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay ku adkaatay inay ka gudbaan dhanka magaalada Cadsiya oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay ka socdeen. Haddaba waxaa la sheegayaa xalay saqdiga dhexe ciidanka Israa'iil inay isku dayeen inay ka gudbaan dhowr magaalo oo ku yaala xadka, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Maaruun al Ras, waana meesha hadda dagaalka xooggiisa uu ka socdaa. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay isku dayayaan inay galaan magaalada Yaaruun. Horey waxaa ciidamada Israa'iil dhowr jeer ay damceen inay ka gudbaan magaalada la yidhaahdo Cadsiya iyo Bayder al Adas, kuwaasi oo la sheegaya in dhanka galbeed ay ka xigaan magaalada Yaaroon. Laakiin waxaa la leeyahay Xisbullah jilibka ayay aasatay. Qariirada dagaalkan hadda warka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in weli dagaalka uu ka socdo dhanka xadka oo ciidanka Israa'iil ay fooda gelin ay yihiin dagaalyahanada Radwan oo sida gaarka u tababaran oo halkaasi la iskuu geeyey kuwoodii ugu adkaa. Khubarada militarigana waxay leeyihiin dagaalka hadda dhinacaasi ka socda waxba kama taraan duqaymaha, bacdamaa labada ciidan ay hor fadhiyaan, isla markaasna la isku jeedo, rasaastana la isku lasayo. Waana arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaana ku eegi doonaa. Ilaa iyo shalay Israa'iil warbaahintu waxay ka hadlaysay duqayntii habeen hore ka dhacday magaalada Bayruut in lagu baagsaday Hashim Safiyudiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ururka Xisbullah, laguna waday in uu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah. Haddaba warbaahinta Israa'iil hadda sheekadii way bedeshay. Waxaa la leeyahay macluumaadka laga helaya militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ay suurtagal tahay Hashim Safiyudiin inuu dhaawacmay oo uusan geeriyoon. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi duqaynta lagu dilay saraakiil badan oo ka tirsan ururka Xisbullah, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa wargeyska The Economist ee kasoo baxa magaalada London waxa uu ka soo xigtay in ciidanka Israa'iil aysan haysan ciidan ku filan, gaar ahaan taangiyo ka gudbi kara xadka Lubnaan oo dagaal ballaaran geli kara. Arrintaas waxaa leeyahay walaac weyn ayay ciidanka ku haysaa. Waa hagaag, wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waan u gudbi doonaa, laakiin markan waxaan eegaynaa waddanka Yaman oo muddo 24 saac gudahooda duqayntii labaad Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxay soo warinaysaa in saddex duqayn laga soo warinayo deegaanka Jabana ee dhanka waqooyi ee magaalada Xudayda. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka. Xalay taliska dhexe ciidanka Maraykanku war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shalay oo Jimco ah 15 goobood oo ku yaala waddanka Yaman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiintu ay maamulaan, in la duqeeyey. Duqeymahan ayaa taliska CENTCOM waxa uu ku sheegay in lagu xaqiijinayo xorriyadda socdaalka dhanka badda, isla markaasna lagu xaqiijinayo amniga maraakiibta caalamiga ah iyo kuwa dagaalka ee gooshaya aaggaasi. Goor sii horreysay, telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in duqayntan lagu qaaday waddanka Yaman ay tahay mid lagu doonayo, waa si hadalka loo dhigay, in lagu wiiqo awoodda Xuutiyiinta, kuwaasi oo la sheegay in duqaymo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay duqaymahaasi qaarkood in ay qabteen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Dalka Syria waxaa lagu soo warramayaa in duqayn kale ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Duqayntan ayaa waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay fulisay. Magaalada la yidhaahdo Homus ee ku taalla bartamaha waddanka Syria ayaa laga soo warinayaa duqayntaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la beegsaday saldhig ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Daar Azuur, halkaasi oo sida la aaminsan yahay kooxaha muqaawamada ama iska caabinta ee ku sugan waddanka Syria iyo Ciraaq in ay duqayntan ka dambeeyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Syria ku yaala ayaa la beegsanayay. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Weliba madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo Israa'iil u soo jeediyey in ay duqayso xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyo Iiraan oo hanjabaysa, iyo xogo dheeraada arrimahaasi ku aadan, laakiin qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad boqotaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Intaanan u gudbin xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeya ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in saakay howlgalla ay ka wadaan dhowr magaalo oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Magaalada Khalkhaliya ayaa ka mid ah, sidoo kale Tulkaram ayaa ka mid ah, iyadoo Israa'iil la sheegayo in haatan ay bilowday duqeymo xagga cirka ah oo ay ka geysanayso deegaano ku yaal Daanta Galbeed. Duqayntii ugu dambeysay ee Tulkaram ka dhacday oo 18 qof lagu dilay ayaa hay-adda u qaabilsan xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo weerarkaasi lagu qaaday Tulkaram oo xafiiska uu ku tilmaamay mid khayro sharci ah. Waxaa la sheegay in duqayntaasi ay tahay mid aan qaanuunka waafaqsanayn oo ay awood u isticmaalayaan ciidanka Israa'iil, waxaana xafiiska uu dalbaday in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo. Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubeyda ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku ammaanay howlgalkii shalay gelinkii dambe ay fuliyeen dagaalyahanada iska caabinta Ciraaq oo ay la beegsadeen dhimashada iyo dhaawaca ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa gobolka Golan ee Israa'iil ka haysta Syria. Militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in laba askari ay ku geeriyootay kadib markii diyaaradda nooca droniska ay ku qarxday saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Golan. Howlgalkaasi ayaa waxaa sheegatay kooxda iska caabinta Islaamiga ah ee waddanka Ciraaq ka dagaalamaysa, waxaana ay sheegeen howlgalkaas inuu yahay mid ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Iminkana xiisadda Israa'iil iyo Iiraan. Xiisadda ayaa kasi daraysa, waxaana laga digayaa in arrintan ay dhalin karto dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Haddaba mas-uul sare oo Amerikaan ah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gobolka Bariga Dhexe laga yaabo in uu haadaan ka duulo, waxaana taasi uu ku macnaynayaa suurtagalnimada weerar Israa'iil ay qaado oo ay ku beegsato xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyadoo taasina jawaab u tahay weerarkii habeennimadii Talaadada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Telefishinka CNN Ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya sarkaal sare oo Maraykan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gobolka imika ay u muuqato in ay ka sii darayso, isla markaasna in Washington ay ku guulaysataa sidii looga hortegi lahaa colaad gobolka ka dhacda ay u muuqato in ay tahay middaasi mid guuldarraysanaysa. Sarkaalkan oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu sheegay inaysan u muuqan in la adeegsan karo maskax iyo caqli lagaga hortegi karo dagaal inuu dhaco. Wuxuu sheegay in meesha ay ka baxday in Israa'iil ay Maraykanka u xaqiijiso in aysan weerarin xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Suurtagalnimada weerarkan isagoo ka hadlaya xilliga la qaadi karo ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karto ka hor 7da Oktoobar oo ku beegan markii dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta sanadkii hore weerarka ku qaadeen Israa'iil, oo sanad guurideedii koowaad iminka ay tahay in weerarkaasi uu dhici karo. Waxaase uu sheegay in ay suurtagal tahay in kadib weerarkaasi la qaadi karo. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa isna u sheegay telefishinka CNN in Israa'iil ilaa iyo hadda aysan damaanad qaad siin Maraykanka, taasi oo ku aadan in aan la beegsan xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in miiska ay u saaran yihiin ikhtiyaaraad kala duwan oo ku aadan weerar argosia oo ay ku qaado Iiraan. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay khubaro arrimaha militariga. Wargeyska xogtan wuxuu ku sheegayaa in inkastoo Israa'iil ay sheeganayso gantaaladii Iiraan ay ku soo riday habeennimadii Talaadada badankood ay qabatay, haddana wuxuu leeyahay wargeysku macluumaadkan falanqeeyaasha iyo xeeldeerayaashu ay sheegayaan ee arrimaha militariga ayaa waxa ay tahay in gantaaladaasi qaarkood ay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in Iiraan 180 gantaal oo ah nooca blastigada inay ku weerartay Israa'iil, waxaana lagu macneeyey weerarkaasi inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee taariikhda abid la diiwaangeliyo ee weerar gantaalla ah. Inta badan gantaaladaas ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen gantaalka loo yaqaana Fatax 1 iyo Khaybar Shakan oo ah gantaalada nooca blastigada ah. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in 32 gantaal oo gantaaladaasi ka mid ah Iiraan ay ku duqaysay saldhigga militariga ee ciidamada cirka ee Nevatim, halkaasi oo ay yaalaan baa layidhi diyaaradaha casriga ah ee F-35. Wargeysku khubarada militariga ah ee uu soo xigtay ayaa waxay sheegeen in weerar dheeraad ah oo ka yimaada dhanka Iiraan uu khatar ku noqon karo kaabayaasha muhiimka ah ee Israa'iil. Waa hagaag. Israa'iil xalay warbaahintu waxay sheegtay in mar kale golaha wasiirada Israa'iil iyo kuwa ammaankuba ay isla qaateen jawaab xanuun badan in la siiyo Iiraan. Haddaba Iiraan mar kale ayay arrintaasi ka hadashay, iyadoo weliba dignin jeedinaysa. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan, Major General Cabdiraxmaan Musafi, ayaa dignin cusub waxa uu jeediyey Israa'iil oo isku diyaarinaysa in ay ka jawaabto weerarkii gantaallo ee Talaadadii lagu qaaday Israa'iil. Wuxuu sheegay in weerarka xiga uu ka xanuun badnaan doono kana burbur badnaan doono weeraradii hore, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay Israa'iil inaysan samayn qalad dambe oo aysan xisaab qaldan isku dhufsan, waxaana uu ka digay tilaabo dambe oo ay qaado Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka hadlay xiisadan ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Biden wuxuu yidhi, haddii aan ahaan lahaa Israa'iil, waxaan ka fakeri lahaa ikhtiyaar kale intii aan duqayn lahaa xarumaha saliidda laga soo saaray ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi, haatan waxaynu ka fakeraynaa cunuqabatayn in la saaro Iiraan. Biden waxa uu sheegay in uusan jirin maamulkiisa kaga badan taageerada Israa'iil la siiyey, waa sida hadalkuu yidhi. Waxa uu sheegay in 24-ka saac xiriir uu la samaynayo Israa'iil si looga wada hadlo xaaladda xigta. Waxa uu sheegay Israa'iil, waa sida hadalkuu yidhi, inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta ama cid kale. Waayo. Haddaba inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso in ay ka aargudanayso weerarkaasi lagu soo qaaday habeennimadii Talaadada, haddana mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain oo lagu magacaabo The Economist ayaa wuxuu wax ka qoray In ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in muddo ahba uu doonayey in Israa'iil ay dagaal geliso Iiraan. Wargeysku waxa uu sheegay in la rumaysan yahay in Benjamin Netanyahu in muddo ahba uu ka shaqaynayay sidii uu u heli lahaa weerar qiil uga dhiganayo duqaynta xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Wargeyska waxa uu soo xigtay ilo wareedyo dhanka Israa'iil ah, waxaana uu sheegay in haatan loo arko fursad Israa'iil ay u haysato in ay kaga hortegi karto barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda riixaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isla arrimahan, telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana oo sheegaya in Israa'iil ay dhici karto in ay ballaariso weerarka Iiraan ay doonayso inay ku qaado, waxaana ka midaba la yidhi in la beegsado xarumaha shidaalka lagu qodo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo saacadihii ugu dambeysay hadlay ayaa Israa'iil wuxuu u soo jeediyey in ay tahay in ay duqayso xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isagoo ka hadlayay gobolka North Carolina ayaa Trump su'aal la weydiiyey waxa uu kaga hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaa anigu kula talin lahaa Israa'iil in ay duqayso xarumaha nuclearka ee Iiraan." Maamulka madaxweyne Biden ayuu waxa uu ku eedeeyey xaaladdan iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe, isagoo sheegaya inuusan kala jeclayn arrintaasi sidii xal loogu heli lahaa, waa si hadalka uu u yiri. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.